بارك على الحبيب حسيب، عليك ألف صلاة من الحسيب حبيب.
Culimaaudiinka Dariiqatul Axmediya Alidrisiya ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabtay xaflad ay ku xusayaan islamarkaana ku weyneynayaan Sayid Axmed Alidrisiya Almaqribiya. Xafladaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiinka Dariiqatul Axmediya Alidrisiya, salaadiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, iyaga oo ka warramay taariikhihii kala duwanaa ee uu lahaa Sayid Axmed Alidrisiya Almaqribiya. Culimaaudiinka Dariiqatul Axmediya Alidrisiya oo ka warramaya taariikhda Sayid Axmed Alidrisiya ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Sheekhu dariiqati alaxmadiyati almuxamadiya, dariiqada loo yaqaan Axmediya Almuxamadiya, Idriisiyana waa la yidhaah. Sheekhii weynaa ee mu'asiskeedii ahaa, culimmada islaamka raggii ugu waaweynaana ka mid ahaa, sheekha maamuuskiisii ayay xafladdu ku saabsan tahay. Waana wax Ilaahay rasuulkiisa ay noo dardaarmeen oo dadka mu'miniinta ahay dambe waxaa la faray dadka ka horreeya inay u duceeyaan. Sidaa awgeed, ikhwaani, xafladdan sanadkiiba maray soo noqotaa, caalamka islaamkana waa laga qabtaa, gaar ahaan dhulka Soomaalida meelo badan ayaa lagu qabtaa. Xikmadda ka dambaysaana waxaa weeyaan ummadda islaamka aahaar bay leedahay, aahaarteedana waxaa ugu waaweyn culimmada. Sidaa awgeed mar walba culimmada taariikhdeeda laga shaqeeyo, laga sheekeeyo, jiilka ka dambeeya iyaga ayaa ku dhiiranaya.
Xafladaha mashaayikhda ama nimanka awliyada ah waagii hore waxaynu ku samayn jirnay guryaha un baynu ku samayn jirnay. Waxa muhiim ka dhigay inaynu hudheellada isugu nimaadno oo mashaayikhda laga sheekeeyo sidii ay diinta u wadi jireen. Dee waxaa loo baahan yahay suluugoodii wanaagsanaa inuu inoo soo gudbo, ina soo gaadho. Sideebay diinta u fidin jireen? Dadaalkoodu sideebuu ahaa? Dulqaadkoodu sideebuu ahaa? Deeqdoodu waa muhiim, waa lagama maarmaan in la ogaada. Mashaayikhdan aynu xusayno sida Axmed bin Idriis oo kale iyo mashaayiikhdii kale la mid ahayd iyo madaahibtii, hadday sheekhu dariiqo tahay iyo haddii ay sheekhulcilmi tahayba, waxay ku dhaqmayeen aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay dabaqayeen.
أودت أن أكون معكم في مثل هذه المناسبات الطيبة مع رجالات الله في كل زمان ومكان.
Bilijmac waa wax la isku waafaqsan yahay ana mashaayikhana turuq asuufiya maxay ku faafiyeen jihaad, mar maxay ku faafiyeen xikmad, mar waxay ku faafiyeen sir nuur ayagaa faafiyey. Cid nagu haystaa ma jirto, taariikhdaa noo qortay oo noo markaa.
Amniga waxaa la yidhaha buu dhaqanku u taagan yahay, diintuna amnigay u taagan tahay. Waayo diinaan amni lahayn diin maaha, dhaqanaan amni ka shaqaynna dhaqan maaha. Waxaan leeyahay marka hore halkan aynu joogno, dalkan aynu joogno waa Somaliland. Somaliland waa dal nabada, Ilaaha raxmaanka aynoo siyaadiyo.
Ugu dambayn, gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay qasiidooyin lagu ammaanayo rasuulkeennii subanaan, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.